Midunbaa hablaa laga xushaa lagala xaalaaye, shalmadaha nin xiiseeya oo xiimayaa tahay, ninka toban xodxodanaya ee xiiqsan baa tahay, xaawaleyd oo idil ninkii xiisay baa tahay, mid yar, mid la qabo, mid muxuu ahaaye. Xuraanku khayr ma leh hadduu aadamaha xule eh, inta aanad xaaloobin xamar lagaa naadin. Adoo halkan jooga arrimo dumar aan xamar lagaaga qabsan, inta aanad xaaloobin aan xamar lagaa naadin, mid ka xulo Allah xaakimi xaalku kaa dhimeeyey buuji. Qunuc caddaysaayo waa inaad ku qawshaa qalbi waad qurxoon tahay ee qamar iyo elays baa tihiyo geenye qiimo lehe qaabilaadu tankis weeye iyo qurux xabiiba way qoyskiinu wuxuu noqonayaa qoor barwaaqa ah ee qalin rogayaasha oo qabsada waa qise abwaane. Mar qaaradda Aasiyu garaaca, halow adiga haa, haddana wuu dhigaa, qaaradda Yurub buu garaacaa, halow adiga haa. Maryo nin islaama miyaanad ahayn baan ku idhi, maxaad beenta ku falaysaa? Waa naga tag buu igu yidhi. Tunjileeca, tafaxaydashada, tuugsi quradoonka, taxtaxaashka, tacabdiidka iyo tamashlageeraarka, tirtiraynta, tulda iibinta iyo tooyashada biica, tallowga iyo taraamcaashaq iyo towninkale doonka, talalxiiska, tobal caarihi iyo magafa taageerka, tahriib cararka, tiigaalada iyo talaxumaalaynta, tookha beena, tadhahaada iyo toora subaxeedka, tanyaraanta, taabgaabnida iyo habaca tuultuula, tolmaxumada, maykaltaabic iyo dhaqan tiraalaynta, tuhunguurka, dhada tiigsashada, tumay umuusoodka. Ashuku anii mawjuud, waxaan ka shakisanahay inaan jiro. Wa ashuku anii ashuku anii mawjuud, waxaan kaloo ka shakisanahay inaan ka shakisanahay inaan jiro. Niman yahow dad wada foorara oo faaruqaa nacaye, fujaarta iyo fusaaqdaa niciyo faanka beenta ahe, fiishlaha isqaadqaada iyo foodlahaa nacaye, fooxisada habraa lagu faliyo faaliyaa nacaye, furqaantoo la diidaa niciyo ficilka qaarkiiye, hablo marada faydfaydayo faashinaa nacaye. Insha Allahu tacaala waynu iska bilaaban doonaa. Gabayga koowaad suudal ayaan u bixiyey. Waa garanaysaan suudal, waa kelmada af Soomaaliya bayuura, waa tahriibta. Qaasim baa gabaygii muxuu ahaaye saadada cadhootay ay ka mid ahayd baa waxaa ku jirtay: sadyaraanta waa waxa arlada, sadyaraanta waa waxa khalqiga uga sinaadeene, saboolnimada waa waxa arlada looga suudalay. Ka gabaygani wuxuu ahaa 2018. Wuxuu ka hadlayay suudalka ama tahriibta oo isugu jirta tahriibta caadiga dalka laga yaacayo iyo tahriib dhaqan, dhaqan aynaan lahayn oo laynoo soo tahriibiyey, inamadii oo ku xaragoonaya inay surwaalkii iska ridaan iyo muxuu ahaaye timihii oo ay dabayaan. Gabay baa waxaa ku jiray mar hadday timaha qaar dabteen toobabkaa xiga. Marka aan bilaabo waayo, waxay odhanaysaa tixda suudal: tixda gabay tiraab iyo naxwiyo ereyo toos toosan, tumbul qurux leh, haasaawo togan, tuducyo qiimaysan, erey tiqa leh, arar taya leh, taxano heemaal leh, taqwo hadal leh, taakulo afmaal, tabana muuqaal leh, tabin sugan, tusaalaha murbaxa, taabudka iyo xoogga, tusmada iyo tumaatida cad iyo turuga laacaya, qodkaan teedin, xaabadan tamili, dogobka aan tuuri, lalabaha tiriigaa waxaan oosha uga taagi, waxaan haabta ugu tiirsaday, tahanu geeraaray, bulshadaan tusaalaynayaa, taawadaan rabay, hawraaraha adaa tiiriya oo noo tusmayn jiray, oo baxlow tarbiicooyinkan taawisha u qaato, bal ka tali tixmaalada ayaa lagu tanaadaay. Barbaar turuqyo weyn iyo ninkii talax gabe liita, jaamicii shahaadada tabciya, jaahilka istuura, gashaantaa timaa loo tidciya, habarta tiicaysa waa tii bulshadu tacabirtee taar ku soo dhacay. Tamuum orodka, tigidh goobista iyo toodhihi iyo guuxa, tunjileeca, tafaxaydashada, tuugsi quradoonka, taxtaxaashka, tacabdiidka iyo tamashlageeraarka, tirtiraynta, tulda iibinta iyo tooyashada biica, tallowga iyo taraamcaashaq iyo towninkale doonka, talalxiiska, tobal caarihi iyo magafa taageerka, tahriib cararka, tiigaalada iyo talaxumaalaynta, tookha beena, tadhahaada iyo toora subaxeedka, tanyaraanta, taabgaabnida iyo habaca tuultuula, tolmaxumada, maykaltaabic iyo dhaqan tiraalaynta, tuhunguurka, dhada tiigsashada, tumay umuusoodka, tuhunguurka, dhada tiigsashada, tumay umuusoodka, tamarli'ida, maratuurashada, tima qadaad xiirka, tuhunguurka, dhada tiigsashada, tumay umuusoodka, tamarli'ida, maratuurashada, tima qadaad xiirka, istiilka iyo istuxumbulinta iyo caasha korutaagga, saraawiisha tan tixid loo rogay lagu hetaamayo ee sinaha toos uga dhacee tahan la weydaarshay, waa waxa cisiga naga tiriya sharafkii tuuraaye. Tiiraanyada waxaa igu wacanta usta aan qabe, tiiraanyada waxaa igu wacanta usta aan qabe e dhoobo xoolaha loo tabshaa, dhooba waa saylad, dhoobo xoolaha loo tabshaa tan iyo haabiile, aadmi saylad lagu soo tegtegay baa tan soo galay. Dilaal 10 jir baa ya ahayo tobani waa muushe, iyagoo lasoo tubay ayaa lala tacaalaaye, saa xoolo tacaluus qabo tooma laga keenay, tabaqliyo tafaariiq ayay tiro u dhoofshaanay, hablihii tiriigii ahaa tima hallaalayda Iyo wiilal tobanaan kunoo turuqu weynaaday, doon keliya baa loo tuushaa laguna tuuraaye, tanna umaba eegaana way tacadi fuulaane. Doonidu markay taqashantay taladu feeraarto, tuclo iyo markay tacabir iyo taayir hidin weydo, tusbax go'ay sidiisii ayay talaalax duulaane, mawjado tabaadi ayay taabka geliyaane, baddu miday tabcaysiyo miduu teeri ku casheeyo, kun yaxaasku tahargooyey oo dhiigu tibiqleeyey, kun careefku mici tiimbiyo leebcadka u taago, taraaqadimaday fuushay iyo tabadin guuxaya, kalluun tikhila aar talala iyo nimiri tuuhaala, tunka waxay ka fuulaan nafli turuqa weynaaye, geeridu tamuuxdiiyo markay tiixa kor u dhaafto, turgufkooda soo hadha ma jira ruux tamadiya, iyagoo hugii laga tiroo qaawani u taagan, ilaaladu tujuub iyo takoor bay u tabiyaane. Waxba gabaygu ila tegina waxaan ku taaleeyey, tunka looma lulo maalin kale tiirshay oo dhaqae, tacabkaaga iyo himiladaa lagu tanaadaaye, tartan furanse tuugtuugsigaa lagu tasoobaaye, macdanahan turaabkiiyo ka badan tirada ciiddeenna, allow yaa tabcaan lama noqdee xaynka uga tuura buud. Tixdaasi waa tixdaa, tixdaasi waa tixdii Suudal. Allahuma salli calaa Maxamed. Tixda ii xigta kolley Maxamed iyo Xasan way garanayaane, Maxamed iyo Xasan way garanayaane. Suudaan xilligaanu joognay waxaa soo baxay falsafad wax la yidhaahdo niman dadka ku wareeriyey, ashuku anii mawjuud, waxaan ka shakisanaya inaan jiro, wa ashuku anii ashuku anii mawjuud, waxaan kaloo ka shakisanahay inaan ka shakisanay inaan jiro. Niman noocaasa oo dhammaan sawaabidii diinta oo dhanna meesha ka saaray ayaa soo baxay. Markaa tixda nimankaa nusuusta caqligooda ka horumarinaya ayaan kaga hadlayey, laakiin gabaygu dhaqanada uu leeyahay sidii tixdii Cali Jaamac Haabiil oo kale, waxaa jira mar adigoo muraad leh gabaygu meelo kale oo fara badan soo dawaafayo dawaafayo, dabeedna halkii aad u socotay uu ku gabagaboobayo. Marka nimankaasaan u dan lahaa uu ku gabagaboobaya, laakiin meelo fara badan buu iska soo maalisawaalay gabaygu. Markaa wuxuu odhanayay: niman yahow dad wada foorara oo faaruqaa nacaye, fujaartiiyo fusaaqdaa niciyo faanka beenta ahe, fiishlaha isqaadqaada iyo foodlahaa nacaye, fooxisada habraa lagu faliyo faaliyaa nacaye, furqaantoo la diidaa niciyo ficilka qaarkiiye, hablo marada faydfaydayo faashinaa nacaye, fataaxeenna inaan caasino faranji taageero, foolxumo inay leedahaan fiiriyo nacaye, culimadan fatwoonaysa ee faranka loo dhiibay ee diinta faasaxa hayiyo fooxlahaa nacaye, isirnacan dadkii lagu falaan foolka fool nacaye, xasadnimo faceed dhaaftay oo faaxday baa nacaye, siyaasiga wuxuu hadal farraqay foomka laga waayey, foobyada daraad wuxuu ka qabay fadalka qaadsiiyey iyo camalkan faalsoobay baan faaraxow nacaye, Facebooka lagu waashay iyo faybarkaa nacaye, falanqada qarriban baa niciyo fara la taagaaye, filimada Hindiga waa niciyo fiiriyoo idile, faraawilada been iyo jacayl foojaraa nacaye, faraxumo hablii lagu hayo faaftay baa nacaye, jiir jiirintay ficiltameen faanayaa nacaye, falsafada raggaa qaatay ee faralka moodaya ee diinta fooq nooga timi farafaraynaya, iyagiyo wixii faajiraan faataxu nacay. Kaasina kaasuu ahaa. Kan gabaygan ku xigaa waxa weeyaan gabay dhallinyarada ku yar socda, dhallinyaro badanna ma jecla weliba, oo waxa weeye Suuratu Tawba culimadu waxay yidhahdaan munaafiqiintay kashifaysaa. Markaa dee qofku marka dhallinyarada dambe waa lasoo qarxiyey bay yidhaahdaan, moogtay qof asraartiisa in laga sheekeeyo ma jecla. Anigu nin baan u jeeday, laakiin dee waabay dhalinyaro badan dhaqankan aad bay dhalinyarada u leedahay. Habeen baa anigoo iska yar xanuunsanayo, madaxu xanuunaya, nin aan family nahay baa soo fadhiistay. Dabeedna muxuu ahaaye dee hasaawu waday mar qaaradda Aasiyu garaaca, halow adiga haa. Haddana wuu dhigaa, qaaradda Yurub buu garaacaa, halow adiga haa. Waryo nin islaama miyaanad ahayn baan ku idhi, maxaad beenta ku falaysaa? Waa naga tag buu igu yidhi. Sidii buu muxuu ahaye marba meel intuu xidhiidho adiga weeye u lahaa. Deedna waan soo fadhiistay, tixdan yar baan qoray. Markaan u sheegay wuxuu igu dhaariyey waa hebel inaanan odhan, waanan fuliyo, waa hebel maan odhan, laakiin hebelladu way badan yihiin. Markaa wuxuu yidhi tixda Shalmadraac baa la yidhaahdaa. Jacayl dhaba ninkii xoore ee xaasidaa tahaye, xakamaha nafsigu leeyahaa xaynka kuu surane, midunbaa hablaa laga xushaa lagala xaalaaye, shalmadaha nin xiiseeya oo xiimayaa tahaye, ninka toban xodxodanaya ee xiiqsan baa tahay, xaawalayda oo idil ninkii xiisay baa tahay, mid yar, mid la qabo, mid muxuu ahaaye. Jacayl laba ninkii xaaside ee xooray baa tahay, xakamaha nafsigu leeyahay ayaa xaynka kuu suranay, midunbaa hablaa laga xushaa Lagala xaalaayo shalmadaha nin xiiseeya oo xiimayaa tahaye, ninka toban xudxudanaya ee xiiqsan baa tahaye, xaawaleydoodii ninkii xiisay baa tahaye, hadba tii xaraga tiicda baad u xusul duubtaaye, xabiibada kuwii kugu hodaa daba xadraysaaye, xuraanku khayr ma leh hadduu aadamaha xule eh, inta aanad xaaloobine Xamar lagaa naadin. Adoo halkan jooga arrimo dumar aan Xamar lagaaga qabsan, inta aanad xaaloobin aan Xamar lagaa naadin, mid ka xulo, Allah xaakimay xaalku kaa dhimeeyey buuji. Marka dhalinyaradina way joogaan, mahmaahda waa garanayaan macallimiintii. Waayahay, waxaan ku xigsiinayaa haddii bedkada leeyahay 2016kii baan tanna tiriyey oo reerihii isku dilayay Ceel Afweyn ee walaalaha ahaa ayaan kula hadlayo, iyaduna nabadeyn bay ahayd. Waxa iyaduna odhanaysay: maansaba hog bay leedahay iyo hadaf la raacaaye, halkaan odhan halbeegan watiyo ani hiraalkayga mahmaahihii hore haddaan hoga tusaaleeyo, hoosba hadalle hiddaha ahaa tan iyo Haabiile, hujuumada sokeeyaan ka odhan hadallo waaweyne, iga hooya hawraartu waa hadiyadiinnii. Xilbo iyo sokeeyaa tihiin hoyga wadayaalle, habartii lamaanayd ayaa kugu habboonayde, dhurwaagii hadhgalay hooyadii haanka kala gooyey, dabadeed ka haagay hilbi haariga u laastay inuu habaryartii baajiyaa waa hal soo gudhae, horaadada ninkii jaqay hadduu huriyo duulaanka oo hooyadii caasiyaa waa habaarqabe eh, abtigii nin hootada suraa hoobay aakhiro eh, hakii nabadda hooyaale waa lama huraankii eh. Wixii hibada eebbiye yaqaan hadal islaameedka ama harag madow oo dhammaan hilib wadaagnaaye, haybhaybtu waa waxa qarribay horumarkeennii eh, inkastay hulaaqdo bulshada lagu halaakeeyey, misna inaan dawownaa habboon heeshan maanta ahe, ma hurnaa qabiilnimada waa lagu hungoobaay. Hal kalena haldoorkeennan baan haatan leeyahay, madaxweynihii xilligaasoo Axmed Siilaanyaha Allah u naxariistee ayaan intana kula hadlay. Hal kalena haldoorkeennan baan haatan leeyahay, adigaa hugii madaxda iyo haykalkii side, adigaa hoggaankii bulshadu heegan ku yahay, halxidhaalaha bari ka jira huliyo baashooda, balnaad hulaabaha hareer heedha uga qaado oo aad heshiis keenta waan kuu hanweynahay, hiilkii islaaxaan rabaa hagar la'aaneede, madaxweyne naga soo habee waa habsaantane. Waxba gabaygiyo hilinka iyo haadka sii xuline, waxba gabaygiyo hilinka iyo hawdka sii xuline, haadkii ayuu igala bixin hoosadaan rabee, dhulkan laysku wada haystee laysku hanaqooyo, hantidaan ku leeyahay haddaan hoga tusaaleeyo, hogga iilka weeye halkaan hoosu gelayaay, ifku waa hargale meel kalaa loo halgamayaay, hadigeenni weynaa ayaa loo hayaan yahay, nin waliba wixii hollado jeer dambuu helaye, hadhacii fardowsiya jannada heedhe lagu waaro, nabad baa bulshee lagu helaa waana la hubaaye, nin walba oo hareertaada qabo haybi waa baloy. Waayahay, waxaa tixdan Marag Cad baa la yidhaahdaa, waxaa leh nin abwaan Jaamac Shaacir la yidhaahdo. Ninkaasi toddoba su-aalood oo halxidhaalo diiniya buu ku xidhay hal abuurkii, toddobadiiba waan furay. Markaa tixdiisaan horraysiinaya, tayda intaanan horraysiin toddobada halxidhaalood ee diiniga ah. Wuxuu yidhi: miskiin caydha aan maal lahayn, diifna macaluulay, oo masaajid soo ciirsaday, oo madal wax weydiistay, misna aanad siin karin manfaco marag cad mooyaane. Ninkaa baahan ee gaajoonaya ee masaajidka ka kacay ee waxa lay siiyey yidhi, iyadoo markhaati u dhaco mooyaane waxba lama siin karo. Masaladuna waa masale shareeco ah. Wuxuu yidhi: miskiin caydha aan maal lahayn, diifna macaluulay, oo masaajid soo ciirsaday, oo madal wax weydiistay, misna aanad siin karin manfaco marag cad mooyaane, bal waxay mushkiladiisu tahay miimka ka higaaja. Mudaahanana lama doonayo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Muslin dhaba mudii camal san iyo mudane geed jooga, misna aan markhaatiga gelayn miimka ka higaaja. Mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo oo mari daliilkeeda. Mufti caama sheekh muumina aan macsi aqoonin, manhajkii rasuulka iyo sunnaha sal ly slam, manhajkii rasuulka iyo sunnaha toosu marinaya, misna looga qaateen ahayn, miimka ka higaaja. Mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Manidii adowgaa nimaan maali ka abuurin, Maryan hooyada aanay dhalin, meel la kula joogin, misna aad walaal ruma tihiin, miimka ka higaaja. Mudaahanana lama doonayiyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Shay aan makhluuqaad ahayn, mawlana abuurin, misna dunida guudkeeda yaal, miimka ka higaaja. Mudaahanana lama doonayo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Gabadh aan mas-uulkeed ku siin, sheekhna kuu meherin, misna aad macaamalo gasheen, minanna kuu joogta, oo mudanayaal kuu dhashay iyo ubad maqaawiira, misna aan sharcigu maanacayn, miimka ka higaaja.
Mudaahanana lama doonayiyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maasoonayo mari daliilkeeda. Marxuum geeriyooday oo dhintay oo aakhiro u meeray, moodka iyo nool wuxuu ka tegey muunad iyo daaro, gabadh maalkii keligeed mulkiday, miimka ka higaaja. Mudaahanana lama doonayiyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Halkaasuu dhigay. Marag cad baa tixdiisa la yidhaahdaa. Mahadhaan ku furay. Waxaan idhi in dhoweydba waa taanan marin muunadii gabae, in dhoweydba waa taanan marin maayadii gabae, ma macnaynin maasooyinkii muunadda lahaaye. Ha yeeshee haddaan maago waa meheradaydiiye, balaan mariyo maantoo kalean mahadho reebaaye. Halbeeggii mudnaayo tixdu madasha gaadhsiiyey, gaawuhu milaaliyo murtidu mawle ugu deeqay, gaawuhu milaaliyo murtidu mawle ugu deeqay, khayrkay hadday maarsadeen maagis ma aqaana, shaacir marag caddiisii ayaan maanta furayaae, marxabiyo guddoon dhaha anaa idin muhiimsiini. Miskiin caydha aan maal lahayn, diifna macaluulay, oo masaajid soo ciirsado madal wax weydiistay, misna aanad siin karin manfaco marag cad mooyaane, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi kara shay madh loo adage. Saddex marag markhaatiye ahliye Maxamed noo sheegay oo baahidii muujiyo miimka ka higaaja, oo baahidii muujiyo miimka ka higaaja, ayaan madasha goobjoog ahayn maantii uu yimi, balnay mushkiladiisu tahay magane maan sheego. Muslin dhaba mudii camalsan iyo mudane geedjooga, misna aan markhaatiga furayn madasha loo joogo, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage, mudanaa xigtada kula noqdiyo meertada iyo qoyska, ama dheefta kula maamulo saami kula maala, musiibada ku gaadhaa misana milil ku reebayso, markhaatiga inuu kuu furaa waa midhaan jirin, markhaatiga inuu kuu furaa waa midhaan jirine. Muftica ama sheekh muumin oo aan macsi aqoonin, manhajkii rasuulka iyo sunnada toosu marinaya, misna looga qaateen ahayn miimka lagu sheegiye, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage, matniga iyo silsiladaha mucle ee muunad lagu dheehay, xifdigiisu kuu madhan yahaan meeris qabanaynin, ereygiisu meertada xadiis waa ka maanacane, inuu sanadku maahmaah ka qoray maamka, inuu sanadku maahmaah ka qoray maanka ka ogaada. Manidii adowgaa nimaan maali ka abuurin, Maryan hooyada aanay dhalin, meella kula joogin, misna aad walaal ruma tihiin, muunadiyo jaaha, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage, mudan hooye kii nuugay ee kula mataanoobay, amaad hooyadii muudsataa, amaad hooyadii muudsataa lagu macneeyaaye, shay aan makhluuqaad ahayn mawlana abuuray, misna dunida guudkeeda yaal wuu macaan yahay, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage, munasalul qur'aanka iyo waxyiga Maxamed loo dhiibay, Maalik ereyadiis iyo xaqaa lagu mataalaaye, gabadh aan mas-uulkeed ku siin, sheekhna kuu meherin, misna aad macaamilo gasheen, minana kuu joogta oo mudanayaal kuu dhashay ubad maqaawiira, misna aan sharcigu maanacayn waa midhkaa tiriye, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage, macneeya ee marwadu sow addoonaad mulkiday maaha. Marxuum geeriyoodoo dhintay oo aakhira u meeray, moodka iyo nool wuxuu ka tegey muunad iyo daaro, gabadh maalka keligeed mulkiday macruuf weeyaane, nin minhaajka aan dheehan oo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage, miskiin ay xoraysu ahaa maalmihii tegee, markuu go'ay minkiisaba qof xiga meesha laga waaye, shareecada haddaan milicsaday iyo Maxamed diintiisa, saasay mulkiilaha ku tahay maal wuxuu dhaqee.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ya salaam, ya salaam.
Waayahay, taasina marag cad bay waxay ahayd mahadho.
Koowaad baan fahmin Mustafa, ninkii masaajidka ka kacay.
Niyow wuxuu ahaa, waxaan islahaa culimadu iyagaa haye eh, berigaa waan baxsiyey oo dee waan hayey masaladu say ahayd uma hayo, laakiin muxuu ahaayey, waxaa lagu xadiis baa jiray ku xidhaya ninkaa saddex qof, yacni in dadka wuxuu adkaynayey muxuu ahaayey in wax la isweydiisto. Deedna waxaa lahaa ninkaa kacay ee lahaa waan baktiyaya, saddex qof oo ehela waa inuu helo yahay, waanu ognahay, markaasay u banaanaanaysaa in wax la siiyo. Marka masalada ayuu adkaynayey muxuu ahaayey xadiisku. Waayo xaggii baynu u gelaynaa ay dhallinyaradu aada u jeclaayeen. Niyahow, jacaylka maxaad ka tiri bay dhallinyaradu igu badiyeen. 2014-kii bay ahaydoo dee xilligii jacaylkana inaan joogaba markaba maan arkayn. Qofku dee marxaladuu maraayo markaanu reerka lahayn iyo waxaasay waxaas ku yar weyihiin. Xilligii jacaylkaad joogtaa markaa isbaan lahayn.
Way laakiin igu badatay. Dabeedna waxaan is bal bahalka intaad ka hadasho si yaroo kale uga hadalo, nin weyno waxbaan jecelahay li waaba yaraa waa yar laydhe. Dabeedna adigu inuu jacaylku yahay wax jira, in dhirtu isjeclaato, shimbiruhu isjeclaadaan, noocaasaan muxuu ahaye u yar dhigay. Wuxuu markaa odhanayay isaguna, wuxuu odhanayay: waayadanba waa taanan dhigin dhaabadii kabae, waayadanba waa taanan dhigin dhaabadii kabae, ma dhudhuminin maasooyinkii dhumucda weynaaye, inkastaan dhabcaalo murtida dhaaxba hidin waayo, marumaan sii dhibicda roob dhoolka curiyaaye, afartaa intaan dhada ka dayay dhayma ka caddeeyey, dhuhanaha waxaa lagu yaqaan inuu dhantaalaayo erey lagu dhaliiliyo, miyaan dhiica ka ilaashi dhuux iyo dhamma waxay dhigaan cidi dhaweynayna dhowdaan siisi miyaan ku xaraga dheera, dhaabad kalena waan odhanaya dhagahayay seegin, dhirbaaxada jacaylkaa ka dhigan dhuxulo naareede dhuyuc iyo dharkaynka iyo cabdow dhamasta ciiraysa, kolay tahay dhalooshiiyo cayada dharabka hoos yaalla, dhafaruurta simantiyo ilaa dayibka dheeraaday, dhirta miduu ka saamaxay lawaa, dhowr haddaan dayay dhudhunka iyo ilaa curubta dheer laamaha isdhaafay, iyagoo isku dhafan bay bisana sare u dheelaane, dheeldheeligood iyo hawada dhabargaraacaysa, dhab ahaanay caashaq tahay lala hedheelaayo, ninka dhowray waa garanayaa ama se dheehdaaye, shimbiraha badhaadoodu badi dhaxalgal weeyaane, dhawaaqooda fuuridu marbuu dhiila kiciyaaye, mar kalena dhambaal caashiq bay dhab u abbaaraane, dhidibkay u aasaan si loo dhadhamin laaye, dhanuduulka baallaha dhantacay dhagac la siinaayo, dhab ma kala fogaadaan intay kala dhaqaaqaane, geeri inay soo dhacdo iyo dhimasho mooyaane, dhayal uma furaan caashaqee hore u dhuuxeene, waa dhibicda roob hore iyo dhoolguyoo daaye, dhalanteedna wuu noqon karaa ama se dheeldheele, waa dahabka dhiin iyo sii dheemantoo kale eh, maar dhalaashay wuu noqon karaa laga dheg taagaaye, hadba waa suu kuugu dhaco aad u dhilataaye. 15kaba haddaad dhaafto oo dhabal u haasawdo, dharaartaa wuxuu caashaq yahay dhuga timaan dhoowe, wuxuu dhimo wuxuu dhuuba iyo wuxuu dhaleeceeyo, dhuub cawse qaaruu dhakada dhalada guud saaray, dhafoorada gutiye qaar kaluu dhinaca naafeeyey, dhoolaha inay qaawiyaan dhudo ka dheeraaday, dhadhab iyo intuu dhafar biday dhinacu jiiftiiday, ayaa dhiraha doogiya ka badan dhayda xoolaha eh, jacaylkii macsuul dhaamisaa dhabarjab weeyaane, dheef male haddii aan ilaah lagaga dhowrsoone, dhaqankii ayaan lagala tegin diinta dhudaheeda, hadalkuna dhug buu leeyahay dhuloo abbaaraaye, dhuuxa ararta dhalinyaro murtidu dhaxalgal weeyaan. Waayahay, dhibaaxo jacaylna halkaasuu ku joogaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan raacinayaa tix iyadu ku saabsan qoyska, lama baraaraha qoyska, ciddii qoys u sharaxan, murashaxiinta iyo cidda xaasas kaleba way qusaysaa.
Tii hore tii dhalinyarada ahayd.
Haa, tii hore tii dhalinyaraday ahayd, tani laakiin waa Somaliland la wada leeyahay. Wuxuu odhanayaa: qaalidaada waa inaad dalxiis uga qacsiisaaye, qaalidaada waa inaad dalxiis uga qacsiisaaye, webiyada qulqulaya nahriga qubaya daad xoorta qoorigiisa waa inaad tagtaan wada qadaysaane, sida qool la heystaiyo shimbiro qaylo tabinaya, qosolkiinu waa inuu baxaa quruxna yeeshaaye, waa inaad qur keliya tihiin, ruuxaan qaybsamine kaadooga waa in lagu qoraa qaali magaceeda qalabkeeda gaarkaa markay qabisku soo siiso, laafyaha qurxoon iyo markay qoorta korusaydho dhaayahaagu waa inay qabtaan lana qushuucaana, waa inaana dareenkaaga qarin qunuc caddaysaayo, waa inaad ku qawshaa qalbi waad qurxoon tahay ee qamar iyo elays baa tihiyo geenye qiimo lehe, qaabilaadu tankis weeye iyo qurux xabiiba way, qoyskiinu wuxuu noqonayaa qoor barwaaqa ah ee qalin rugayaasha oo qabsada, waa qise abwaane ina yahay halaan qarinayaan kuu qadimayaa ee bal qabsoo qorish yahay guddoon waa mid qiimo leh. Xaajigaad qadarisiiyena tabise qowl fiican waa waxa xubbiga soo qubee lagu qaboobaaye, hadday maradu qoosh yeelataa laga qashaafaayo, qolqolkoo nadiifa iyo adoo huga qurxoonaysta waa waxa qushuuc lala dhacee udu ku qaadaaye, alla ilahay inaad qaayibtaa loo qarqarayaaye, qayaxaa lisaankii ilku waa isqoqobiyaane, misna waa isqaniinaan halkiiyo sabankii qoorwaaye, aadmiguna waa wada qaldame tan iyo qaabiile, haddaa marar isqabataan dantaan cidi khilaafayne, waa inuu midkiin qiiqa baxay wada qaboojaaye, qalluufada hadduu qoorta iyo qaarka sare taago, qayrow iyo xaaja qaxwaha lagula qaataaye, wuxuu inaan raqaabila yiqiin waa anigaa qorae, ina yahay maxaan kaa qarsay qadafku waa ceebe buuji. Waayahay, baa la isku xidhaya waale balhaale ahaada. Okay, waxaa u dambeeya muxuu ahaayey Wabax Taraar, 2015kii bay ahayd. Waxaa ujeeddada aan ka lahaa ay ahayd bulshadu bulshadii meel degan ee wada noole waa inay jirto waxay ku midaysan yihiin oo ay wada ilaashadaan oo ka badan waxay ku kala duwan yihiin. Marka muxuu ahaayey in wax la wada leeyahay oo waxa lagu kala duwan yahay ka badan inuu jiro Ayay ujeeddada gabaygu ahayd. Marka isagiina haddii bidinkeeda leeyahay, wuxuu yihi: Soomaali kala weecato waaxyaha maqane, iyagaa isku wiirsanahayo, iyagaa isku wiirsanahayo wiiqay taladii, nin walaalkii weetaynaya waafi noqon waaye, koonfur iyo waqooyiba hadday wax taraareene, wadaad iyo wabiin iyo nin weyn amase waayeelba, waalidka iyo waladku dhaliyo hooyo lagu weecdo, walax ay wadaagaan haddeer wowga kuma taalle, gumaystuhu dantii uu wataa weelka loo culaye, kiiniyaabu damaci wadaa wacad ilaahaye, hadday weeraraysaa warshiya badihii weynaaye, xabashiguna waa weeran yahay waagan maanta ahe, wadiiqada lagu soo maro wadaru jeexaaye, innagana wacaashaan haye waayaheen dhimaye, sidii bay wuxuushnimo faqi ula wareegtaaye, sidii bay u kala weecataa waa la joogabe, sidii bay wadaadadu safayn wadhaf u tuuraane, sidii bay wadda u qaybisaa qoys walaala ahe, isrinacu sidiibuu wadnaha weli u jiifaaye, sidii baan wanaag loo qiray waadaxoo jire e, gaalada sidii bay warkiiyo wehelu siisaaye, waxyiga iyo sidii bay wardiga weli u diidaaye, sidii bay weglada uga tumaan badaha waaweyne, sidii bay walaalo u yihiin waarka doonyaha eh, sidii baa warkii Yurubta iyo gaalu wen yahaye, Washington sidii bay u dayey walaalacdeedii, sidii bay waddada saxarihii ugu wafaadaaye, sidii buu waraabuhu u cunay wiilashii kacaye, sidii baan dalkaba loo wacnayn loona waardiine, sidii baan wakiil dowladeed dhab ugu weerayne, daacadnimo sidii baan wakhtigan cidi u weelayne, sidii baan gadaal uga wadnaa waalo iyo jiibe, arrimaha si loo wanjalay waan wakinayaaye, walxa lagu midoobiye haddaan tala la waageerin, haddii aan walaalnimo horliyo wanaagsan loo yeelin, weynahan ku dhaartiye alli waaxidka ahaaye, waddankoo hagaagiya adoo wada jir baanaya, dhaayuhu inay walacsadaan waa wax soo guray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan hawl lagaa leeyahay iyo hadal ninkaa xigo midna lama horarsado. Markaa horta Maxamedow, waxaan filayay de hadalka in ragiiga xigo iga leeyahay oo anigu aan iska dhegeystaaba qurux badnaan lahayd. Midna aan ugu noqdee abwaankana taa kala hambe ayaad faallooyinka qaar u dhexaysiisaan ayay ahayd gabayada oo qaarna dambaysiya qaarna horeysiya dhowr faalnaad u dhexaysiisaan si aanu kusii qurux badnaan lahayd. Yeelkeed sidaniba way santay. Abwaankan ku horrey horta gabaygii qaafkaaba Mustafa aniga adi anfacay ee kan imigaad ka aqrisay ka horreeyay ayaa adi anfacay. Gabayo fara badan baad noo akhriday ilaa lix gabay meelahaas. Ninkaa tiri tusaale ahaan oo kale berigu haasaawiyey mar buu qaaradan la hadlaa mase haddana qaarada fara badan buu isaga tallaabay. Warniyo marxaladaha jira la iska maro. Anu gel jira maan inuu gel weligay maan raacin, laakiin dhaqanka geela waan aqaanaa. Nimanka marka geela loo raaco geelu wuu kala baahaa, markaasuu suu isaa soo urura, markaasuu isla gaari waayaa. Dabeetana isagoo moralkii niyadda ku hagaajsanaya wuxuu idhahdaa waxay baalisiye waxay beled martaba xerada u ballanaa cawn bay garangarta isugu imanaysaa meeshay doonto ha kala marto. Markaa ninkaa geelaa ka baahay, geelaa ka baahay, geelaa ka baahay. Markuu isagu haljiridiisa kala baxo isagaa ururi doona. Adna tala fiican baad horta, taasi waa taas. Markaa qarxintuna waa suugaantana haddaan qofka la magac dhibin waxay ku qurux badan tahay in xaaladda looga hadla sida ku quman oo laga hadlo xaalad taagan tusaale ahaan oo kale ama mawduuc laga hadlo. Laakiin ashkhaas haddii lagu tiigaalo bahashu xigmad iyo nuxur ma yeelato. Markaa taana si fiican baad ninka uhoga tusaale soo mar haddaanad ku magac dhabin, taasina way qurux badan tahay. Gabayga kale niyo halxidhaalaha had iyo jeer halxidhaalaha markay gabayaagu tirinayaan horta abwaanadu bay isu tiriyaan, dadka kale uma jeedaan. Laba sabab labada daraadoodba abwaanadu mararka qaarkood way isku laacda martaanoo way isjirrabaan ama way is-imtixaamaan. Halxidhaalayaasha tusaale ahaan oo kale nin abwaana halxidhaalayaal tirinayo laba wax buu ka rabaa. Nimanka abwaanada oo dhan wuxuu dadka wuxuu rabaa inuu qiimeeyo critical thinkingkooda. Bal halxidhaalayaashan inteen leeg bay furi karaan haljabrooyinkan egastan iyo weydan ay ka shaqayn karaan, xisaafalada ka shaqayn karaan iyagoo isticmaalaya. Dadkoo dhan dad fara badan baa jiro intellectual inta fikra ka shaqayn waayo halxidhaaluhu ma aha tusaale ahaan oo kale 2 + 2 = 4 maaha. Hal xidhaale kasta, su'aal kasta hal xidhaale waxay yeelan kartaa jawaabo kala duwan bay yeelan kartaa, laakiin mantiqa ama maangalka inay iswaafaqayaan baa la eegaya. Marka dad badan baa keeni kara. Marka hal xidhaalaha dad badan furay, laakiin xujada kale kusii xidhan waa maxay? Abwaanada gaar uga dhigaysaa waa in maanse lagaga jawaabaa. Dadku may wada maansoodaan, ma wada maansoodaan. Marka abwaanku wuxuu u rabaa inuu abwaanada kale hal xidhaale ku xidho. Haddii hal xidhaalaha laga jawaabi waayo macnaheedu waxa weyn abwaankaasi inuu ka cabqarisan yahay kana aftahansan yahay. Haddii laakiin hal xidhaalaha laga jawaabo waxay ka dhigan tahay hal ma dheerid khayrka heestii odhan jirtay oo kale, saasoo kale ka dhigan tahay. Marka abwaan horta waxaad na tustay inaan horta hal xidhaale lagula soo habsaamaynin, mid dambe inaan kula soo habsaamaynin tahay taas inaan lagula soo habsaamaynin. Abwaannimada kaysakowna dee haddaanad culimada la kaasha inaad sheekh tahayna way noo muuqataa oo masalooyin kale dee culimay u baahan tahay iyo in dee loo kitaab daya dee masalooyinka qaar inaga jawaaba. Taasina waa taas. Markaa taasina dhoolatus kale ahayd. Markaa abwaanku mahadsan yahay. Taa waxaan u dhaafayaa intaa faallada maansooyinkan kaga baxay anigu inta iga baxday. Abwaanku waxa qurux badan Inuu yaqaano dhowr wax. Dadka uu la hadlayo gabiya audiencekiisu waa dad caynkeeya, waa ayo inuu qeexo. Hagaag, hadduu dadka qeexo, wuxuu garanayaa gabayga uu tirinaya waa kii kuu yahay buu garanaya. Wuxuu soo garanaya, soo kala garanaya qaabkuu gabaya, qaabkee buu noqonaya. Abwaano fara badan sugaanta ama literatureka Soomaalida waxaa baratay maraaxil kala duwan. Casrigii tusaale ahaan oo kale wixii ka horreeyay 1950kii, sugaantu waxay ka hadli jirtay qabaayilka, geela, clan politicska, loolankii laysku hayay, ceelkii carshinta kala la ee qabaayilku kala riixanaya dhulka carshintu ka baxdo iyo ceelasha biyaha. Markaa ceelasha shidaalka Khaliijka oo kale la macnaha markaas cartan iyo cabuud la iska qaar ceelkii reer magaal haddii curadadii nool yihiin ciyaar ciyaar ma ahayd. Waxay ka dhignay markaan ceel shidaal la isku hayay, ceelasha shidaalka Sacuudiga oo kale la isku hayay ka mid. Noloshu way isbedeshay. Markaynu kasii noloshu isbedeshay, wacyiga dadkuna way isbedelaa, suugaantuna way isbedeshaa. Baylaha iyo waxyaabaha u baahan in laga gabiyo ana wixii markaa way ka gedisay, way ka bedelaanayaan. Marka abwaanku wuu yaqaanaa dadka uu gabiyayo suu u garto mawduuca ay dadku u baahan yihiin in lagala hadlayo, boogahooda xoqaya ama baylahooda xaanataynaya. Marka waxaa laga yaabaa haddii abwaanku intaa garan waayo, wuxuu gabay tirnay xigmad kasta hadday ku jirto, dadka saamayntii loo baahnaa ku yeelan maayona, meeshii dadku u baahan in loo xoqo uma xoqayaan. Marka horta waxaan ku faraxsanahay gabayadaas aad tirisay. Allaha ku barakeeye abwaane, gabayo wax ku ooloo macnala bay ahaayeen oo dadka taabanaya. Weliba waxaan kula talin lahaa inaad intaa uga soo dhawaato. Waad gabayo fara badan oo aad u qurux badan oo mawaadiic kale oo kala duwan ka hadlayo, dadka imika beelaha ijtimaaciga taabanayana inaad tiriso. Aad buu mahadsiya abwaanku. Markaa taan ku majeeranaya abwaanku berigii hore marka la joogo, tusaale lodkii dambe suugaanta dadkii gebiyey qarnigii 20aad, imika waa qarnigii 21aad, Hadraawi, Gaariye, Dhoodaan, Yamyam, Cabdiqays, nimanka caynkaasa magacyadaale nimanka gebiyeen, rag fara badani waxay tirin jireen nimankaan xusay maansooyin dhaadheer bay tirin jireen, ujeeddadu way ku bogan jireen. Xilligaa dadku jaanis bay waxay inay maanse dheer dhegeystaan, sababtoo ah iminka qofku wuxuu ku jiraa Facebook, wuxuu ku jiraa TikTok, wuxuu ku jiraa Snapchat, wuxuu ku jiraa WhatsApp, 100 idaacado noocaasaa ku furan, maba haleeliyaba, maba haleeliyaba. Markaa way bedelaysaa styleka inuu gebiyey. Nin baa jira haddii waxaasoo dhan ka duwan haddaa taqaanaan, nin xilligaa gebi jiro gabaydiisu intaa ka gaagaabin ma taqaanaan, waan xitaa araaran, waan xitaa gebigiisa ku tiigaanay, waxaan kusoo gabagabeeyey Qaasin style baa la dhigay. Qaasi wuu ka duwanaa nimanka, wuxuu tiriyaa gabay gaaban, ma araarto, waxba kale kuma tiigaalo. Hargeysa inaa ka hurda laguma haystin, haddaad soo habaabari lahaa ma noqoteen, horaa dacre kuma nuujisan hooyo beeni habla looma darteen gole haybadda lahay maad hoos tagtaan labada sacab hooga baadi. Ama tusaale ahaan kale nacfiyo noolaa tiiridiiradii naxashka saaraydii wuxuu nacalaqabihii nabadi baa ka nool lahaye nacfiyo naqro baa bedelanaya la jaliye. Eg gabaya caynkaasuu tiriyaa, kuma tiigaalo. Qaasim style baa la dhahdaa. Qaasim wuxuu fahamsanaa abwaanada imika gabyaya siday ahayd inuu gabyaan buu xilligaa u gabiyey. Markaa gabaygu imika uma baahna inuu dheerayno hadalkana sar weydhiisa saddex eri halkii doonay 30 yaanay haanta giraankeeda un ka soo qabo oo gabayga ugu kooban ujeeddadaad ku boganayso uu tiri, habka ugu habboon dadka u gaadhsiin kartana uu gaadhsiiyey. Marka wari abwaanadu intaa fahmaan. Marka gabaya gaagaaban oo qurux badan buu tiriyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalka waan ku dheeraaday oo hadal iyo hablaba waxa la dhahdaa ducala'aan bay ayaa tilmaan baa la dhahdaa. Marka aad baad mahadsantihiin, iga raalli ahaadana.
Iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa abwaan Mustafa Xasan Nuur Cawad oo runtii caawa halkan marti inugu ahaa. Mustafa Khaliiji waa nin akhyaara oo aada u qiimo badan. Waxaan odhan karaa lodkaygan hadda jooga ragga naadirka ah ee la odhan karaa gabaya wey gabaya. Nina waa nin maansayahanahoo ma garanaysaa badaha gaagaaban iska soo qabsada oo ma garanaysaa aan aad ya. Nina waa nin halkii hore ka haya intuu inoo tiriyey imakaba dhammaantood badda gabayga ayay ku wada qotomeen. Waxaa cajiiba oo kale abwaanku inuu hibada xifdiga iyo qabashada uu Ilaahay subxaana watacaala gaar u siiyey, oo runtii qodobka aan isleeyahay waxyaabaha aniga number one lagaga dheereeyey inay tahay. Abwaanku raggan dhif iyo naadirka isaga iyo abwaan Yaasiinba, Yaasiin Madaalaba, ragga sugaantooda haya weeye korka ka haya. Marka taana waa shay uu magaranaysa la gaar yahay. Runtii mahadnaq weyn iyo abaal weyn baan ugu haynaa inuu jaamacaddan Albayaan maanta caawa inagu soo booqday, suugaantiisiina uu runtii inaga durduuriyey. Waxaan leeyahay abwaan, insha Allahu tacaala waxaad nuugu soo koobtay kolley wakhtigoo inagu gaabnaa, adna aad safar ahayd, hase ahaatee madalo fara badan insha Allah ayaynu iskugu iman doonaa haddii Ilaah yidhahdo, suugaantii badda ahayd ee Suudaan xilligaa aynu joognay aynu wadaagi jirnay. Iyo weliba qodob kale oo isna cajiiba baa jiro oo abwaanku suugaantiisa oo keliya ma hayo, Waxa uu hayaa suugaanta Soomaalida rag fara badan oo raggii halabuurka ahaayee raggaa uu tirinayey, Yaasiin Madaale uu tirinayey, rag fara badan buu suugaantoodii hayaa. Abwaan Qaasim uu ka mid yahay, Xaaji Aadan Afqallooc uu ka mid yahay, Yawle ninkii la odhan jiray gabayadiisii wax badan buu ka hayaa, suugaan fara badan buu hayaa. Marka haddii Ilahay idhaahdo madal kale inuu iskugu iman doonaa insha Allahu suugaantaa horena wixii insha Allahu abwaanku suugaantu waxay ku fiican tahay ininku intuu soo istaagay inaanu isagoon magaranaysa u luqluqan inuu sidaa usii daayo, sidaa uu imika Mustafa yeelayo. Marka taasaynu ku xulanaynaa runtii insha Allahu. Markaa haddii Ilahay idhaahdo biidn Illahi tacaala marka koowaad insha Allah aad soo noqotona haddii Ilahay idhaahdo insha Allah waynu kulmi doonaa. Aad iyo aad ayaan abwaanku ugu mahadnaqaynaa iyo caaqil ammaanba insha Allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khiyaarta kale ee la socotay ee ayaguna safarka inoogu yimi soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdiqani Jaamac. Abwaanada waxaa weydiinayaa hal midoo su-aala. Annaga daayar ahaan maxaa nooga bannaan fursad ahaan inaan noqono abwaan? Intaasoo ka baxay.
Horta waa uu soo gaabiyey ustaadku, waa falleexatadu ka soo daray. Anigu waxaan u fahmay, waana su-aashuna had iyo jeer ale see loo fahmay ku xidhan tahay. Waxaan u fahmay sidaan uu Xasan sheegayey, sugaanta ma la baran karaa mise lama baran karo? Doodaas marka raggaa waaweyn hal abuurkaa la eego way ku kala aragti duwanaayeen. Abwaangaariya, Allah u naxariista, in la baran karuu qabay. Shuruud baanu u dhigay oo wuxuu yidhi tusaale ahaan, kow, sugaantii raggii hore waa inaad wax badan ka haysaa. Ninkii Qorane la odhan jirayna wuxuu yidhi hadhuubkii soo maran ninkii faraska heenseeyey hanfiga iyo dabaylaha dhacu ku hafan doonaa buu yidhi. Ila wana waxba ku jirin. Ka Gaariye shuruudihii uu soo qaatay waxaa ka mid ah, kow, inaad muxuu ahaaye sugaantii raggii hore wax badan ka hayso. Laba, sugaantan dambe inaad wax badan kala socoto. Saddex, marka gabay la tiriyo meesha qalloocda ama halka jaban inaad dareemi karayso oo halkaas waa halkaa laaxin baa ku jira aad odhan karto. Intaa haddaad sugayso maase caadi oo maasooyinkaa dadka kale la mid ah ayaad tirin kartaa. Waa haa markaynu iska taagno waa la baran karaa ragga haa yidhi markaynu iska taagno waa taa. Maya ragga yidhi xaggeeda markaynu iska taagnana dee ninka u dhashay ee Ilaahay waxaan u dhaliyey iyo ninka bartay aad bay u kala duwan yihiin. Waayo waa kii lahaa Aadan Carab, Masar iyo Kharduumna uma kicin mana masaafoone kamana martiin shaykhii muftiya oo milgay dheere waa shay maqaadiir ku yimi aan yar maamulay maa layga maashado haddaan layga maarmaynin sow duulmasayr ugu go'e madadka lay siiyey inkastoo midhaa laga sinmo iyo marinta luuqdeeda murti baan ka reebaa hadhiya anigu maahmaahe haddaan hadalku miisaan lahay waa macno la'aan.
Jaamacadda Albayaan kuliyadda af Soomaaligu waa kuliyad u taagan hirgelinta iyo uhiilinta afkeena hooyo, kor u qaadidda iyo korinta iyo kaaligelintiisa u taagan tahay. Haddii su-aashii ahayd fursadda noo banaanay waa taa uu sheegay Yaasiin Madaale. Haddaad dee tiri karta inaad tiriso, haddii kalena inaad sheergarayso dee aad faafiso, haddii tahay ma la baran karaana waa sidaa Mustafa sheegay, labada aragtiyood baa ku jira. Haddii la raaco aragtida ah waa la baran karaa, jaamacadda Albayaan waa halkii lagu baran karayay. Oo waxaa jirta maase la yidhaahdo, maado la yidhahdo jirta salbeedka maasada. Maadada waxaa lagu dhigtaa waxay ku qotontaa in maase kasta asalkeedii hore ee hooya tirisay, deetana ayna carruurtu canjishay, deetana abwaanku ku dayday. Bad kasta oo laga maasudana saddexdaa heer bay leedahay. Marka markii aanu saddexdaa heer tijaabinay, ardaydii dhigatay arday kastoo ka midi bad kastoo la marayay maansuu ka sameeyey. Ardaydii kulliyaddu way joogta ka arday kastoo bad kastoo la marayay markay dhaadheeraatay ma sheegi maayo intii ay dhaweyd oo dhan. Markay dhaadheerato waxay u baahan tahay hawl badan, laakiin intii maase gaabta lagu jiray oo dhan bad kasta oo la marayay arday waxbay ka tiriyeen, waxna way ka yidhaahdeen. Marka hadday noqoto waa la baran karaa, haa, halkii lagu baran karayana waa halkan aan leenahay. Kulliyaddu waa kulliyadeennii, way idiin furan tahay. Kulliyaddu dee in la shaqeyno oo aynu kor u qaadno ay u baahan tahay. Insha Allah galaasyo cusubna waynu qaadan doona haddii Ilahay ka dhigo, dhawaan shaacin doono, qaar jimcaha khamiista la dhigan doono iyo qaar isniinta iyo salaasada la dhigan doono haddii Ilahay ka dhigo insha Allah bismillahi alkariim. Qubuul fara badan bay ay run ahaantii bulshada u haysaa, fursado badanna way leedahay, way ka bannaan yihiin. Marka insha Allah intiina dhigataana dee guntiga geejista, intiina kalena insha Allah kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaa jira barnaamij baa jira, caawa imtixaan baa inagaga yara beegmo, jaamacadda imtixaan ku jirtee, barnaamij jamaahiiriya jiro oo isbuucla jaamacaddu u qabato. Marka ma habeenka salaasada ma habeenka arbacada ayay qabataa. Iminka muddo 2 bilood ee barnaamijkaasi wuu soo socday, marba wuu soo kordhayo, ogaalkiisa iyo wacyigiisa way soo ballaaranayeen. Taasina insha Allah waa mudal furan.
Carabta odhan jirtay mimbarun man laa mimbara lahu ye. Marka waa mimbarun man laa mimbara lahu, waa golaha ciddii golo weyda oo dhan weeye. Marka arday iyo jacda qordho kuma koobna ee qof kastoo afkii sugaanta daneeya oo wax ka qabay ama wax ka qoray ama ay soo dhaweynaysaa. Gorfaynta buugaagta ayaa ku jirta, hadal jeedin furan baa ku jirta, qeyb sugaana baa ku jirta, doodaa ku jira, cilmi baadhis lasoo bandhigaya baa ku jira, casharo la dhigayo oo hal habeena ayaa ku jira. Marka cid kasta oo fursadda insha Allah buuxin kartaana way soo dhawaanaysaa. Madasha way idin furan tahay, gacmo furan qulub farxsan kusoo dhawaada. Barnaamijku maadaama barnaamij dhaqan ahaa, waxaa inoo soo xidhayaa jiif caaqil Ammaan, waa Saldanada Xirsi Ammaan buu kasoo jeedaa. Jiif, soo dhawow.
Salaamka islaamkaan igu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa madal aada iyo aada u qurux badan oo sugaan lagu soo bandhigayey, oo sugaantii oo gabayga kitaabka Qur'aankana suurad dhan ayuu Ilahay u bixiyay Ashucaraa. Marka Ilaahay wuxuu suuradda aakhirkeeda muxuu yihi? Ashucaraa yatabicuhum alghaawuun wayaquuluun maa laa yafcaluun. Markii dambe, markii hore uu duray, markii dambena muxuu yihi? Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Aamina mooyaane. Marka insha Allah shucaradeenu Yaasiin iyo Mustafa kuwa Ilaahay Aamina ayay ku jiraan. Taas waa mid. Nin walbaba oo adduunkan jooga, qof walbaba bini aadan ah, Ilaahay waxbuu u sakhraa. Nin Ilaahay gabaygu u sakhraa, nin waafiyahanoo markuu soo fadhiisto 3 saacadood buu hadlayaayo, hadalkiisaas waa bayuur, waxba kama qaldana, hadalku Ilaahay u sakhraa. Nin kale Ilaahay wuxuu sakhraa maalka, nin Ilaahay ubadkuu sakhraa, nin Ilaahay cilmiga iyo diinta barashadeeda iyo faafinteeda ayuu sakhraa, ninna Ilaahay dumarkuu sakhraa, ninna haasaawaha uu sheegayo waa kulmaba qaaradna hadlaya, waa adiga un ya ayuu. Qof walbiba waa meel ayuu ku xidhan yahay, qof walbiba waa meel. Beri baan kitaab akhriyo, Sheekh la yidhaaho Maxamed Cariif kitaab uu qoray ayaa kitaabka waxyaalo badan ayuu ka hadlayay. Wuxuu ihi qof walbaba bini aadan ah, culwaankii baan iloobay kitaabka, beri hore aan akhriyey, 2013kii ayay ahayd. Qof walbaba bini aadan ah waxbuu ku fiicnay. Nin baa soo fadhiisanayo dad xanaaqsan oo naftu haysu ku qoslinaya, uu farxad gelinaya. Nin muxuu yaqaanaa sida dadka wax loogu qabto, inuu dadka caawiyo. Ya nin wuxuu yaqaanaa sida dadka laisku dhufto, TV buu soo fadhiya, heer hebel iyo heer hebel isku geli madaxuu odhanaya. Nin walba wax buu yaqaanaa, ama khayr buu garanayaa ama sharki buu garanaya. Ilaah horta inaga dhigo kuwa khayrka garanaya. Anigu markaan Sacuudiga joogo waxaan jeclaa gabayada inaan barto, laakiin abwaan ma ihi, dadka qabtana gabayga ma ihi. 2010kii waxaan xashka isku nimid oday adeera oo la yidhaah Cali Sacmaal, abwaan buu ahaa. Cali Sacmaal baa gabaygiisa ugu horeeyey in yar baan ka wuxuu ku bilaabay: naf yahay gurlaan kuma gela side, gabow iyo geeri baa jira, gabow iyo geeri baa jira. Waa gabay dheer oo heerkaa uu ka guursaday buu ammaanaya, ma garat. Ilaahay ubad ma siin. Markii dambe Ali wuu dhintay, beri dhaweyd buu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Markaan Sacuudiga joogay, nin aan saaxiib ahayn Aadan la odhan jiray, wuxuu ahaa dadka gabayada yaqaana ee korta ku haya. Wuxuu ahaayoo kale nin taariikhda yaqaana. Muxuu helay? Anigoo carabaaboo xiisanaya waxaan meel fog buu iga iman jiray oo 80 kilomitir ah, 80 kilomitir ayuu soo socon jiray sida uu iga sheekeeyo abwa maasada taariikhihii hore, Cali Dhuux iyo raggii ninkii gabaygii kala gooye samey magaciisa Yawle, ma garatay, iyo sidii iskugu jawaabi jiray. Anna waan ku raaxaysan jiray, laakiin mushkilada ma qaban jirin. Weliba waxaan jeclaa gabayada weerarka, hijaa ya gabayada weerarka iyo hijaagaan jeclaa, ma garatay. Waxaan sheegaya kale dee shaarka rasuulka alayhi salaatu salaam, Xasaan bin Thaabit buu soo ma ya, ma garatay. Iminka Carabaha waddanka aan ku dhashay, Sacuudi Arabia, wax ugu badan ee la taageera waxa weeye gabayga. Gabayadu qaar badan baa jira. Waxaa jira dee nin gabayaya, waxaa jira gabayadii hore dee maxaa la yidhaha af Soomaaliga markii uu qofkii gabay u tiriyo qofka kale u jawaabayo.
Cambariyo ha halkaa waxaa la yidhaha muxaawara, oo laba saf baa lasoo istaagayaa. Ninkan baa gabay odhanaya ama ninkan ammaan bay isku bilaabayaa, marka dambe baa laisla gelayaa albaabo kale oo dagaal isla gelaya oo tawaarikh laga sheekeynaya. Taana waxaa la yidhaha almuxaawara, muxaawarad isxaawaradaas adigii qofka kaa soo horjeeda, ma garatay? Waayo muxaawaradaas maxay leeday? Ama gabay beyd yaroo gaaban baad odhanaysa, laakiin ninka khatarka waa ninka beyd dheer ninka kale ku weeraraya. Intaa iyo labadan saf isku ku celcelinaya beydka, adigu waa inaad diyaarsa beydka ninka kaga jawaabi lahay. Markaa nin ishuba ayaa meedaankaa soo istaagaya. Ha, ayuu ahaa, ma garatay? Marka shicirku waa wax fiican oo la dhegeysto, wax wanaagsan laga qabto. Way jiraan gabayo xumo dee, ama dad duraya ama qabiilo caaya, waxaas waa la iska ilaalinaya. Wixii wanaagsan ayaa mar walbaba aad ka qaadanaysaa, mahmahaa laga soo saartaa, hadalka fiican baa laga soo saartaa, ma garatay? Iminka meherada waxaan garanaya nin suldaanayo, marka inanta la siiyo ya heerka uu ka inanta siiyey gabay buu ugu jawaabaa, gabay horaa loo tiriyey kawile dabeecad buu leeyahy, ma garatay? Marka Jaamacad Bayaan aad bay u mahadsan yihiin ardayda kuliyaddan Soomaalida iyo idaaca way igu horeysaa, mala waan soo gelay aniguna ya. Waxaan in odhan lahaa sida abwaaniga ugu yeersan, mar dhaqanka u yeerta, ma garatay? Mar dadka maalinba cid wax ka barta, maalinba cid wax ka barta. Waxaad isleediin inaad wax ka fahamtaan, ama dhinaca ciyaaraha ha noqoto ama dhinaca dhaqanka ha noqoto, ma garatay? Maadaama aad laba cisho wigii aada leediin oo furan, wax badan baa ka faa'iidaysaan. Abwaanka Mustafa aad buu mahadsan yahay, abwaan Yaasiin iyo Maxamed Shaar iyo walaalkeen magacaaga muxuu ah, Xasan Daaci, aad bay u mahadsantihiin. Ardayda guul baan nii rajeynayaa, mustaqbal fiican baan nii rajeynaya insha Allah. Guuleysta baan leeyahay. Shirku waa inoo xidhan, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.